Waxaan rabaa saaka inaan u mahadceliyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Excellence Vecchi, Alberto Vecchi, iyo maamulka iyo dhakhaatiirta Isbitaal Banaadir. Saakay waxaan saxiixanay heshiis dowladda Talyaaniga ay ku kaalmeynayso isbitaalada Soomaaliya qaarkood. Waxaa la qabtay shaqo runtii oo aad iyo aad u badan sanadihii dambe, labadii sano ugu dambeysay. Waxaan ku faraxsanahay maanta heshiiskan markuu dhammaaday inaan soo tusinay safiirka iyo wafdigiisa kale la socda lacagahoodii meelaha ay gashay oo uga ah Soomaaliya, meelaha yacni aan ka dhibboonnahay oon kaalmada ka rabno. Isbitaal Banaadir waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Qaybtan ilmaha intensive careka, ilmaha hadda dhasha, waxaa lagu dhisay lacagihii ay dowladda Talyaaniga ugu deeqday isbitaalada. Waxaa lagu qalabeeyey ood arkaysaan masawirada aad qaarkii nala fiirsateen, incubatriishayaasha yaallo, qalabka yaallo, lacagihii dowladda Talyaaniga lagu gaday. Waxaa baahidooda la daboolay dad badan oo Soomaali ah oo aanan aadi karin isbitaalada gaarka loo leeyahay kharash daraadiis. Meesha aan fiirinay hadda ilaa iyo waxaa intensive careka carruurta hadda dhasha, ilmaha hadda dhasha, waxaa saaka jiifta 19 cunug oo lagu daaweynayo, oo qaarkood runtii Ilaahay baa nafta ee maaragtay dadka yacni gooyo ama ku haaya. Ee maanta Ilaahay ka sokow gacanta dhakhaatiirta oo ay runtii qaar intooda badan tababartay Doctor Ubax iyo dhakhaatiirtii kale ka shaqaynaysay ribaartada ay isugu tageen iyagoo isticmaalaya qalabkan loo keenay. Baahi weynay dabooshay, hase yeeshee weli ma la dhowa. Marka waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo si khaas ah safiirka Alberto Vecchi iyo dowladda Talyaaniga guud ahaan kaalmadeeda waa u mahad celinayaa. Waxaan ku boorinayaa isbitaalka shaqaalihiisa iyo madaxdiisa in wixii loo keenay ay runtii gacanta ku hayaan oo ay sii xanaaneeyaan. Ayagana waxaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala inay nagala sii shaqeeyaan meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah sidii loo gaarsiin lahaa waxa maanta hadda aan soo aragnay iyo wax kaloo ka sii badan haddii Alla idmo.